الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. Suuratu Huud ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61aad. Waxaan ku soo dhex jirnay qasasu alambiyaa, ambiyada qisooyinkoodaan ku soo dhex jirnay. Waxaan soo qaadannay Nebiyullaahi Nuux oo qoomkiisa loo diray, wixii dhex maray isaga iyo qoomkiisa iyo meeshay ku dembeeyeen waan soo marnay, in mu'miniinta la badbaadiyey, kuwii isaga diidoo ku caasigaroobana la halaagay yaan soo marnay. Nebiyullaahi Huud iyo reerkii loo diray, reer Caad, ayaan soo qaadannay. Iyagana kuwii dee xaqa raacay ee qaatayna waa la badbaadiyey, kuwii kalena waa la halaagay. Qisada saddexaadaan halkan ka gelaynaa waa qisatu Nebiyullaahi Saalix. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa ilaa Hamuuda wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Hamuuda, reer Hamuud waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkooda, Saalixan, Saalix ahaa. Qaala Nebiyullaahi Saalix baa wuxuu ku yidhi markii qoomkiisa uu yimid: yaa qowmi, qaraaboy, ucbudu llaaha, Ilaahay keligii caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin macbuud, macbuudkaasoo hayruhu aan Alla ahayn idinma sugnaanine, keligii caabuda. Huwa Alle ayaa ansha'akum, idinka abuuray, min alardi, dhulka, wastacmarakum, Ilaahay wuxuu idinka dhigay kuwa dhulkan camira ee dega ayuu Ilaahay idinka dhigay. Wastacmarakum fiiha fi alard faastakfiruuhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, uma kadib tuubuu u noqda ilayhi xaggiisa. Ina Rabbii, Rabbigay, qariibun, waa mid dhow, qof kastooo barya waa u dhow yahay, mujiibun, haddana ajiibaya, qofkii yanaa barya ajiibaya baryadiisa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta, horaan waxaad ahayd, fiinaa, dhexdeenna, marjuwan, mid la rajaynayaad ahayd, mid rajo laga qabay yaad ahayd, qabla haadaa, warkaan intaadan sheeganin, nebinimadan aadan sheeganin ka hor, nin la rajaynayo oo inuu sayid noqdo ama madax noqdo laga rajaynayo aad ahayd. Atanhaana, ma waxaad naga reebi, an nacbuda, inaan caabudno, maa yacbudu, wixii ay caabudi jireen, aabbaa'una, aabbayaalkeenna oo asnaamta ah. Wa innanaa, annagu, la fii shakin, shaki dhexdii ayaan ku sugannahay, mimaa shay xaggii ayaan ka shakisannahay, tadcuuna, aad noogu yeerayso, ilayhi maaga, shakigaasoo muriibin, shaki kale abuuri kala weeye, shaki kale dadka kusii dhexrida waaya. Sidaa ambiyadii horena ku soo marnay, Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Saalix ayuu diray, qoomkiisuu u diray, nebi ka dhigoo diray, orodoo dacwo iyo diin gaarsiin. Hadal macaan iyo nasiixo wanaagsan buu u gudbiyey. Dacwadiisana sida ambiyadii ka horraysaba towxiid uu uga bilaabay. Wuxuu ku yidhi: qaraaboy, macbuud kale oon Alla ahayn ma lihidiine, Alla bese cibaadada ku gooni yeela oo isaga bese caabuda. Macbuud kale ma lihidiin, macbuudkaas waa kan idinka abuuray asalkiinna, Nebiyullaahi Aadam, min alardi, dhulka. Huwa ansha'akum min alardi, yacnaa ibtada'a khalqakum min alardi waaye. Haddaad bini aadan tihiin, abuuristiinna Rabbi wuxuu yani idinka amaamuday oo idinka abuuray Asalkiinna Aadam min alardi waayo. Wastacmarakum fiihana, wuxuu Ilaahay dhulkan ayuu idinku camiray oo idinka dhigay kuwa dhulkan camira oo dega, ka faa'iidaysta, guryo ka dhista, beero ka samaysta iyo wax yacnaa waxay u baahan yihiin kulli. Dhulkan ayuu Ilaahay idinka dhigay kuwa camira oo dega. Haddaba asnaamtan aad caabudaysaan iyo dembigan aad ku jirtaan ka soo dhexbaxa oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista wixii idinka dhacay. Fastakfiruu, Ilaahay u towbadkeena. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, u towbad keentaan, ina Rabbii qariibun, qariibu alijaabati liman dacaahu. Waa ajiibitaankiisa bicilmihi ayuu khalqigiisa Rabbi ugu dhow yahay. Suurat lbaqara waxaan ku soo marnay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waayahay, marka Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa waa u dhow yahayoo bicilmihi ayuu ugu dhow yahay. Qof kasta, kan ducaysanaya, kan wanaag samaynaya, kan xumaan samaynaya, kulli waa ka warhayaa. Marka qof kastoo marka barya Rabbi waa u dhow yahay. Mujiibun, haddana mid aqbalaya waayo oo ajiibaya dacwadiisa iyo baryadiisa. Maxaa loo dhimay marka haddii wanaaggan iyo nasiixadan la siiyey? Markaasay waxay ku yidhahdeen: Saalixow, horaan waxaad dhexdeenna ku ahayd nin la rajaynayo, rajo laga qabay yaad ahayd inuu hadhow nin ragaad noqdo, tolka hoggaamiyo, sayid noqdoo la maqlo. Waan ku rajaynaynay, waxaan islahayn waa wiil fariidahoo ninkan dee hadhow maasha Allah meel fiican buu, kaalin fiican buu dee yeelan doonaa. Hadda meeshii aan kaa filaynay meel ahayn baad ka soo baxday waay. Qad kunta fiina marjuwanta, waa saas. Nin la rajaynayaad ahayd oo annagu aan rajaynayn inaan boqor ka dhiganno oo la raaco. Waase goorma? Qabla haada, intaadan warka kan kaa soo yeerin. Nebi baan ahay oo Ilaahay keligii caabuda oo asnaamta ka taga oo cibaadada u gooni yeela, istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhidaas, fastakfiruuhu uma tuubuu ilayhi. Warkan aad tawxiidka Ilaahay waaxida keligii caabuda, nebi baan ahay, inta uusan warkan kaa soo yeerin rajaan kaa qabnay. Wayba la yaaban yihiinoo mogtahay qofka haddii baatil uu in badan baatil iyo xaqdarro uu ku sugnaado, wixii baa xaq la noqon, baatilkiibaa xaq ahaan u muuqan, ugu muuqanayaa, xaqiina waa ka qarsoomayaa. Hadda iyagaaba isla qumanba oo toosan, dad wanaagsan ah oo wadda xaqa ku taagan. Markaasay waxay ku yidhahdeen: waa la yaabe, atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una? War waa la yaab, ama waxaad naga reebi aabbayaalkeenna waxay caabudi jireen oo abka soo gaarka ah ee asnaamta iyo awthaanta la caabudayo, miyaad maanta naga reebaysaa? Wayba la yaaban yihiinba, saasayba ku quman yihiin. Atanhaana an nacbuda maa yacbudu, baatilkiibaaba wuxuu yanaa ay u arkeenba inuu yahay xaq, xaqiina waxay u arkeen baatil. Atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una. Saasoo kale Nabiyullaahi Moxamed markii uu Ilaahay keligii caabuda mushrikiintii xilligiisa uu ku yidhi, waxay yidhaahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab bay yidhaahdeen. Waa la yaab, aalihadii 360-ka aan caabudi jirnay ma hal buu ka dhigay, hal buu ka soo reebay? Waa la yaab wuxuu la yimid. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad bay leeyihin. Ujeeddaa laga leeyahay waxa yaa kuwaana saas oo kale waay. Marka nin kastoo baatil ku suganaa qaabkaa u hadla oo inuu xaq ku sugan yahay ismooda waayahay. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: annagu waan ka shakisannahay, wa inanaa la fii shakin, oo maxaan ka shakisannahay? Mima tadcuuna ilayhi, waxaad noogu yeerayso towxiidka Ilaahay keligii caabuda waan ka shakisannahay. Weliba waxay yidhaahdeen shakigaasoo muriibin, shaki kale abuuri kara, kula shaki kale dadka kusii dhex rida, shaki shaki dul saaran waaya. Hidaayada Ilaahay baa bixiya. Qofka Ilaahay uusan hanuun la doonin qof hanuunin kara ma jiro, wax kastoo loo sheego. In kaana Allaahu yuriidu an yughwiyakum, maxaan idi muxuu yidhi? Nasiixadayda Waxba idiin tarin mayso. In aradtu an ansaxa lakum in kaana Allahu yuriidu an yuqwiyakum waay. Mar haddii Ilaahay uu doono inuu baadiyeeyo, qof hanuunin kara ma jiro. Waaya, Rabbi wuxuu yidhi: wa ilaa Hamuuda wa arsalnaa, waxaan u dirnay ilaa Hamuuda, reer Hamuud waxaan u dirnay, akhaahum walaalkooda Saalixan ahaa. Qaala Nabiyullaahi Saalix oo u yimid waa kana, wuxuu yidhi: yaa qowmi qaraaboy, ucbudu llaha, Ilaahay keligii caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin macbuud, macbuudkaasoo hayruhan alla ahayn idinma sugnaanin. Huwa alle, huwa ansha'akum, huwa macbuudka xaqa ah, huwa alle ayaa ansha'akum idinka abuuray asalkiinna Aadam min alardi dhulka, wastacmarakum fiiha, Ilaahay baa idinka dhigay kuwa dhulkan camira, wastacmarakum jacalakum idinka dhigay cumaaran taskunuuna biha, ee dhulkan dega yuu Rabbi idinka dhigay. Dhulkan buu Ilaahay idinku camiray oo idin dejiyey. Faastakfiruuhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, uma kadib tuubuu, u towbadkeena ilayhi xaggii. Ina Rabbii Rabbigay qariibun mid dhow weeye oo khalqigiisa u dhow bicilmihi, qof kastoo baryana baryadiisa ka aqbalaya, mujiibun ajiibaya wey liman sa'alahu. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta horaan waxaad ahayd fiinaa dhexdeenna marjuwan mid la rajeeyaad ahayd oo inuu yaanaa nin ragad noqdo qabla haada, warkan intuusan kaa soo yeerin, warkan aad ku hadashay ee towxiidka, nebi baan ahay iyo Ilaahay keligii caabuda intaadan dhihin ka hor qof la rajaynayaad ahayd. Atanhaanama waxaad naga reebi an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu wixii ay caabudi jireen aabbaa'una aabbayaalkeennu asnaama miyaad naga reebi? Wa innanaa annagu la fii shakin shaki dhexdii ayaan ku sugannahay mimaa shay xaggii tadcuuna aad noogu yeerayso ilayhi maaga oo towxiidka ah weeye. Waxa aad noogu yeerayso towxiidka ah shaki waan ka shakisannahay weeye, shakigaasoo muriibin muuqicin fi riiba, shaki kale dadka ku rida oo ku abuura. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix: yaa qowmi qaraaboy, ara'aytum bal ii sheega, in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin xujo cad korkeeda mid ku sugan, xujadaasoo min Rabbii xagga Rabbigay ka ahaatay, oo wa aataanii Ilaahayna uu i siiyey minhu xaggiisa iga siiyey raxmatan naxariis iyo nebinimo, faman yansurunii yaa ii hiilinaya min Allaahi min cadaabi illaahi waaye, cadaabka Ilaahay yaa iiga hiilinaya in casaytuhu haddaan Ilaahay ku caasi garoobo? Famaa tasiiduunanii ii siyaadin maysaan, ii kordhin maysaan hayra takhsiirin waxaan khasaare ahayn, khasaare mooyaane wax kale ii siyaadin maysaanuu ku yidhi. Wayaa qowmi qaraaboy, haadihi tani naaqatullaahi Ilaahay hashiisa weeye, lakum aaya, aayatan xaalay calaamad tahay iyo mucjizo lakum idiin ahaatay ah aad ku garataan nebinimadayda. Fadaruuha hashaan ka taga oo iska daaya, faraha ka qaada, ta'kulu ha cunto ha daaqdo fii ardillaahi Ilaahay dhulkiisa, walaa tamasuuha hashaan ha ku taabanina bisuu'in xumaan, oo haddii aad ku taabataan faya'khudakum oo idin qabto cadaabun cadaab, cadaabkaasoo qariibun dhow. Facaqaruuhaa hashii bay boqongooyeen ama gowraceen. Faqaala Nabiyullaahi Saalix baa wuxuu ku yidhi: tamatacuu raaxaysta, fii daarikum guryihiinna ku raaxaysta, 3 ayaamin 3 beri waa laydin halaagayaaye kadib. Daalika saddexdaa beri ee laydiin qabtay wacdun ballanqaad weeye, hayru makduubin mid been lagu sheegaya aan ahayn, mid laisugu been sheega aan ahayn. Rabbi wuxuu yidhi: falamaa jaa'a markii uu yimid amrunaa amru halaagina wey, amarkeenna markii uu yimid ee lagu halaagi lahaa qowmu Saalix, najaynaa waxaan badbaadinay buu Rabbi yidhi Saalixan Nabiyullaahi Saalix iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo macahu la jirankiisa ah ayaan badbaadinay, biraxmatin naxariis baan ku badbaadinay oo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa min khizyi yowmaidin wanajaynaahum wey, waxaan ka badbaadinay min khizyi yowmiidin maalintaas dulligeeda iyo hooggeeda ayaan Nabiyullaahi Saalix iyo inta la socotay aan ka badbaadinay. Ina rabbaka Rabbiga Nebi Allow huwa isagu alqawiyu alle xoog badan weeye, alcasiizu ghaaliba. Wa akhada waxaa qabtay.
Aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey ee shirkiga la yimid, asayxatu qayle ayaa qabatay, waa lagu qayliyey, ayna xamili karin. Fa asbaxuu waxay noqdeen jaatimiina kuwa ku dhintay mayitiin fii diyaarihim guryahooda dhexdii. Kaan lam yaqnow, kaannahum waxaabaad mooddaa markii la halaagay kadib, lam yaqnow inayna ku nagaanin fiiha guryahooda iyo magaalooyinkooda. Alaa hooyay, ina hamuuda reer Thamuud kafaruu rabbahum rabbigooda ayay ku kufriyeen. Alaa hooyay, bucdan fogaasho ayaa lihamuuda reer Thamuud u sugnaatay. Xaq yani naxariis Ilahay laga fogaado. Nabiyullaahi Saalix ayaa haddana nasiixadiisa sii wado, u nasiixaynaya qowmkiisa. Wuxuu ku yidhi: su'aal baan idin weydiinayaaye, haddii aan xujo cad korkeeda aan ku suganahay, in kuntu calaa bayinatin min rabbi, xujada cadna waxaan samaystay meehee, min rabbi ayay ka ahaatay, xujo cad, daliil cad haddaan ku dul suganahay, daliilkaas iyo xujadaasna xag rabbi ka ahaatay, oo ilaahayna naxariistiisa igu deeqay oo nebi iga dhigay, wa aataanii minhu raxma, xaggiisa naxariis waa nabinime iga siiyey, haddaad hadda leedihiin iska daa oo na soo raac, baatilkaan ku suganahay nagu soo raac haddaad tidhaahdaan, cadaabka ilaahay hadhow yaa iga badbaadinaya haddaan ku caasigaroobo, amarkiisa aan diido? Faman yansurunii min Allaahi in casaytu, ay min cadaabihi waay, cadaabka ilaahay yaa yanaa yaa iiga hilin kara oo ma cadaabka ilaahay yaa iga mancin kara oo iga reebi kara haddaan ku caasigaroobo? Qofka inuu xisaabtamo waayo, haddaan rabbi ku caasigaroobo cadaabkiisa yaa iga difaaci kara, yaa iga duwi kara? Ma jiro wey, qofkaa reebi kara ma jiro. Marka dee baadi baad iigu yeeraysaan haddaadna soo raac leedihiin, tolkaaga ku dhex jir, baatilkay ku sugan yihiin la walaaqo, dee halaagun soomaa. Famaa tasiiduunanii hayra takhsiir ku dheh, waxaan khasaare ayn ii kordhin maysaan. Marka haddii baatil lagugu yeero, tolka meel laga aadayo ma leh, madaxa la xoqdo oo la yidhahdo bal xaaji fulaan iyo ugaas fulaan iyo hebel fulaan baa ii yeeray, hadhow meeshiina baatil baa lagu hayaa, waa waxaad naar ku gelayso. Qofkan wax kaloo kuu siyaadinaya aan khasaare ahayn. Fadhigaas aad ka qayb galaysaabaa dembi ah. Haddaadan dembigaa ka reebi karin, ka carar, ha ka qayb qaadan, ha u camirin. Haddii halaag uu soo dhaco ma ka fakani? Adaaba iskeenay. Ilaahay kama baqaysa, nimankaasaad ka baqi meesha fadhiya. Haddaad u imaaddo oyna baatil ku sugan yihiin, waxaan xaq ahayn ay talinayaan, adiga waajibka ku saaran xaqa inaad caddayso waayo. Oo niman yahow, taladiinna talo fiican ma aha, baatil baad ku sugan tihiin, wax fiican ma aha, waa wax xaaraama, anigu kuma jiro, idinkana iska daaya ku dheh. Waajibka waad gudatay waxa ku saaran. Qul ilxaqa walow kaana muran, qul ilxaqa walow kaana muran. Laakiin hadhow waa lila yaabi oo ilaahay kula hadhow cadaabkiisa xaggeed kaga fakan, dadkaas kula yaabay haddaad ka baqdo oo baatilka ku sugan. Marka marnaba meel baatil lagu hayo ha ka qayb qaadanin. Warkan nabiyullaahi Saalix uu ku yidhi adigana ku dheh: faman yansurunii min allaahi in casaytu famaa tasiiduunanii hayra takhsiirin ku dheh. Nin baatil ku suganoo baatilka kugu yeeraya, war cadaab ilaahay hadhow yaa iga mancinaya? Yaa haddii uu yimaado haddaan ilaahay ku caasigaroobo, waxa uu diiday oo uu xarimay haddaan bannaysto oo cadaabka ilaahay u yimaado, yaa iga reebi karo, iga difaaci kara, iga hor istaagi kara? Ma jiro soomaan. Khasaaro waxaan ani ii ziyaadin maysaan ee dhaafa dheh. Famaa tasiiduunanii hayra takhsiirin. Tolkaagoo dhan hadday isugu yimaadaan cadaab ilahay may kaa badbaadin karaan? Maxay kuu qaban karaan? Marka ha layska jiro. Wuxuu kaloo ku yidhi nimankan reer Saalix mucjizo ayaa ilaahay u soo saaray. Mucjizaduna hal ayaa dhagax ilaahay ka soo dhex saaray, hal riman oo weliba dhali rabta yaa ilaahay dhagax ka soo saaray, buur dhagax ka soo dhex saaray. Geel kale iyo neef kale oo hal kale ma dhalin, dhagax ay arkayaan baa ilaahay hal ka soo dhex saaray. Waxaan weligiin maaragteen maya, waa mucjizo rabbigay ayaa keenay, inaan nebi ahayna ku garta. Hashii way dhashay, wayn iyagana maalanaya oo caano ka lisanaya. Biyaha meeshay ka cabbayaan ceelkooda Yaa waxaa lagu yidhi hashuna maalin bay leedahay, kalkeeday leedahay, idinkuna kalkiinaad leedihiin. Lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Marka maalin dhan bay biyo keligeed cabbi hashaas, wayna maalanayaan. Hashii bay dhibsadeen, waxay dhaheen waa gowracaynaa. War iska jira hasha Ilaahay. Waa suuratu Shamsi ayaan ku gaari doonnaa. Fakadabuuhu facaqaruuha. Marka hore hashii bay ku boodeen. Wuxuu ku yidhi naaqat Allaahi wa suqyaaha, Nabiyullaahi Saalix, war iska jira hasha Ilaahay iyo kalkeeda ha u banbixina. Fakadabuuhu, way beeneeyeen. Facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Dem baa la siiyey. Hashii bay boqongooyeen. Maxaa meeshaan meesha taaganoo maalin dhan ay keligeed biyo cabbi kow. Hashii bay gowraceen. Nin baa gowracaya ka mida, kuwa kalena way ku waafaqsanaayeen, way ku raacsanaayeen ra'yigaas. Haddii marka qof uu dembi sameeyo, inta kalena dembigaas ay la qabaan, yayba samaynayna, way ku jiraan haddayba ka reebin ama ka beri noqonin oo intay tashadaan qof un wixii fuliyaa, kulli way ku wada jiraan. Hebel aan dilno, haye, hebeli fulaani fulaan baa loo saaray, dhowr qofaa soo dilna ama hal qofaa soo dilay, laakiin tala dad dhan ka soo go'ay ay goosteen oy meel dhigteen yuu ku dilay soomaan, dembiga way la wada qabaan, iyagana in la dilo waayo. Hashibay hashaan wuxuu yidhi waa Ilaahay hashiisa waay, iska daaya. Daaqan iyo geedahan Ilaahay soo bixiyey ayay daaqaysaa. Fadaruuha ta'kul fii ardi illaah, xumaan ha ku taabanina, ha dilina, ha gowricina, ha boqongooyina. Haddaad hadhow samaysaan buu ku yidhi, wuu digay fiir haddana, faya'khudakum cadaabun qariib, cadaab dhow oo idinka fogayn ayaa idin qabanaya oo idinku dhacaya haddaad hashaan u banbaxdaan oo dhib aad taabsiisaan. Way madax adeegeen, waxaad rabta keen waayo. Facaqaruuha, hashii bay yani boqongooyeen ama gowraceen, labada waa la dhihi karaaye. Markaasuu ku yidhi halaagiinna waxaa ka dhiman buu yidhi 3 beri, saddexda beri guryihiinna ku raaxaystoo jooga. Bacda 3 beri miya waa halaag iyo damaar. Haddii maanta haddii lagu yidhahdo 3 beriyaa kuu dhiman halaagaaga, maxaad samayn lahayd? Welwel iyo balaayo. La 3 beri kadib khalaas waxaa idinku dhici doonaad arkaysaan. Tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, kadibna waa lidin halaagi. Been bay u qaadanayaan. Wuxuu yidhi waa ballanqaad, 3 beri kadib in laydin halaagayo. Daalika wacdun hayru makduubin, aan lagu been sheegin waayo, oon laysugu been sheegaynin, dhab ah. Saddexdii beriyaa dhammaatahe halaaggii baa yimid. Rabbi wuxuu yidhi markii halaaggii uu yimid, Nebiyullaahi Saalix iyo inta raacsanoo rumaysay Ilaahay waa badbaadiyey. Mar kasta mu'miniinta waa la badbaadinayaa, mujrimiin iyo fasaqana waa la rogayaa. Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey maalintaas halaagga uu yimid, dulligeeda iyo khisyigeedu ka badbaadiyey halaagooda. Marka hore horta waa lagu qayliyey nimankan reer Thamuud, qaylo daran yaa qabatay. Wa akhada aladiina dalamuu sayxa, aan la xamili karin. Markaasay guryahooda dhexdii ku daateen iyagoo wada bakhtiyey oo dhintay. Faasbaxuu fii diyaarihim jaasimiin. Jaasimka waxaa la yidhaahdaa yani weji weji ayay u daateenoo iyagoo meyd ah, saaqitiina calaa wujuuhihim mawtaa wey, weji weji ayay u daateen oo dhinteen. Markii iyaga la halaagay oo nag laga dhigay, waxaabaad mooddaa magaalooyinkii ay degganaayeen oo marka hore ay ku sugnaayeen, waxaabaad mooddaa inayba jooginba cidna. Magaaladan haddii waxa joogo dhanba la halaago, ninkii soo dhex mara muxuu dhihi? Lama joogi jirin buu dhihi, meeshaan lama deganaan jirin buu dhihi, hadduu wax ka waayo, shanqar waayo. Saasoo kaley noqdeen. Kaan lam yagnaw fiiha, ay fii diyaarihim aw fii bilaadihim, magaalooyinkooda iyo guryahooda markii la halaagay kadib waxaabaad moodaaba nimankaas inayna ku sugnaynba, jooginba. Alaa ina Hamuuda kafaruu rabbahum, alaa bucdan lihamuud. Qisooyinkan waxaana loogu warramay maxaa waaye? Qof kastoo caasigarooba oo Ilaahay amarkiisa diida, yaa baabkiisa waa kaa, halaagaas unbaa suganaya, goor la halaagaba cadaabkaas unbaa suganaya. Marka nin kastoo Yani amar Ilaahay ku caasigaroobay, haddaba towbad ha u degdego. Waaya. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix: yaa qowmi, qaraaboy, ara'aytum, bal ii sheega, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xujo cad korkeeda, xujadaasoo min rabbi, xagga Rabbigay ka ahaatay, wa aataanii, allana uu i siiyey, raxmatan, naxariis, minhu, xaggiisa iga siiyey, nebi iga dhigay, waa naxariis ileen. Faman yansurunii, yaa ii hiilinaya, min Allaahi, min cadaabi illah yaa iiga hiilinaya, in casaytu, haddaan ku caasigaroobo oo warkiinna aan yeelo? Famaa tasiiduunanii, ii siyaadin maysaan markaad na soo raacaad leedihiin, wax kale iima kordhinaysaan, hayra takhsiirin, waxaan khasaaro ahayn. Wayaa qowmi, qaraaboy, haadihi tani naaqatullaahi, Ilaahay heshiisa weeye, aayatan, xaalay aayad iyo mucjizo tahay, lakum, idinka calaamad idiin tahay aad ku garan kartaan inaan nebi ahay, waxaan wadana wuxuu yahay wax xaqa. Fadaruuha, hashaan ka tega, watrukuuha wey, ta'kul, ha cunto, ha daaqdo, fii ardillaahi, Ilaahay dhulkiisa, walaa tamasuuha, hashaan ha ku taabanina, bisuu'in, xumaan, oo fa ya'khudakum, uu idin qabto haddaad ku taabataan, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo qariibun, dhow wey. Facaqaruuha, hashi bay buqungooyeen. Faqaala Nabiyullaahi Saalix wuxuu ku yidhi: tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, guryihiinna ku raaxaysta, alaaata ayaamin, 3 beri kadib waa idin halaagayaaye. Daalika, saddexdaa beri ee laidiin ballanqaaday kadibna halaag uu yahay, wacdun, ballanqaad weeye, hayru makduubin, yanaa mid been lagu sheegay aan ahayn. Falamaa ja'a, markii uu yimid buu Rabbi yidhi, amrunaa, amarkeenna oo kuwaa lagu halaagayo, najaynaa, waxaan badbaadinay, Saalixan, Nabiyullaahi Saalix, iyo waladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyo, macahu, la jirankiisa mu'miniinta yaan badbaadinay, biraxmatin, naxariis baan ku badbaadinay, minaa, xaggeenna ka ahaatay. Wa min khizyi yowmiidin waxay ku xidhan tahay, wanajaynaa, waan badbaadinay, hum iyaga, min khizyi yowmiidin, maalintaas cadaabka uu soo degaya khizyigeeda iyo hooggeeda dulligeeda yaan ka badbaadinay. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isagu alqawiyu, alla xoog badan weeye, alcasiizu, haaliboo wax ka raynaya aan jirin. Wa akhada, waxaa qabtay, aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey, alsayxatu, qayladii ayaa qabatay, qaylaa asiibtay. Fa asbaxuu, dee qayladan hadday kaa tanbadato way ku dili. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, jaasimiina, kuwa daatay oo dhintay, fii diyaarihim, guryahooda dhexdii, ama weji weji u daatay noqdeen iyagoo dhintay. Kaan lam yaqnow, kaannahum, waxaabaad mooddaa, lam yaqnow, inayna ku nagaanin, fiiha, magaalooyinka markii la halaagay kadib. Magaalooyinka ebray baxeen, manaa wax ku jiraba male, iyagii waa la rogay, wax dhex socda male, wax ku dhex nool male. Waxaabaad mooddaa lam yaqnow, inayna ku nagaanin, fiiha, magaalooyinkaas ku noolaanin baabaad mooddaa markii la halaagay kadib waa. Alaa hooyay, ina Hamuuda, reer Hamuud, kafaruu rabbahum, rabbigooda ayay amarkiisa diideen. Alaa hooyay, bucdan, fogaasho ayaa lihamuuda, reer Hamuud u sugnaatay. Nabiyullaahi Saalix iyo reer Hamuud qisadoodana meesha inoogu dhammaatay. Nebi Ibraahim baan gelaynaa marka. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wallaahi laqad jaa'at, waxay xaqiiqee way timid, rusulunaa, rususheenna ayaa waxay u timid, oo malaa'igta laga wado Ibraahiim, Nebi Ibraahim bay u yimaadeen. Rususheenna waxay u yimaadeen Nebi Ibraahim, waxay ula yimaadeen bilbushra, bishaaro. Qaaluu, waxay ku yidhahdeen markay u yimaadeen, salaaman, bimacnaa sallamnaa calayka salaaman, waay waa ku salaannay. Qaala, isagana wuu u jawaabay, wuxuu ku yidhi: salaamun, ay salaamun calaykum buu ku yidhi. Famaa labitha Nabiyullaahi Ibraahim, maba nagaaninba, an jaa'a, inuu la yimid, bicijlin, dibi, xaniidin, lasoo solay oo lasoo dubay. Falamaa ra'aa, wuu hordhigayoo cuna ayuu ku yidhi. Falamaa ra'aa, markuu Nebiyullaahi Ibraahim uu arkay, aydiyahum, gacmahooda oo laa tasilu, aan gaaraynin, ilayhi, dibigii, aanba waxba ka qaadanaynin, nakirahum, waa inkiray, waa la yaabay, war maxaa idinku dhacay? Wa awjasa, wuxuu dareemay, minhum, xaggooda, khiifatan, cabsi. Cabsi buu nimankii ka dareemay, cabsi baa gashay. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: laa takhaf, ha cabsanin, innaa annaga ursilnaa, waxaa naloo diray, ilaa qowmi Luutin, Nabi Luut qowmkiisaa naloo diray inaan halaagno. Wamra'atuhu, Nebi Ibraahim xaaskiisa, islaantiisa ayaa markaas Saara Ayaa qaa'imatun ah mid taagan, meeshaas ay taagneed. Fadaxikat, way qososhay. Rabbi wuxuu yidhi: fabasharnaaha, gabadhii waxaan islaantii waxaan ugu bishaaraynay biisxaaqa, wiil Isxaaq leeda inay dhali doonto. Wa Yacquubana waan ugu bishaaraynay min waraa'i Isxaaq, Nabi Isxaaq gadaashiina saasa. Wa min waraa'i Isxaaqna waxaan ugu bishaaraynay Yacquuba wey. Qaalat, waxay tidhi: yaa weylataa, hoogaygiyey, aalidu miyaan dhali, walxaal ana anigoo cajuuzun habar weynaatay aan ahay, wa haadaa kanna bacli waa odaygayga, shaykhan oday ah dhacay. Inna haadaa warkaan la leeyahay ilmaad dhali la shay-un shay weeye cajiibun la yaable, ayay tidhi. Warka waa noo soo socdaa. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray rusul malaa'ig ah oo laakiin suuro bini aadam leh. Malaa'igtu yaani qaab kastay ku imaan karaan. Malaa'igta iyagoo dee wiilal dhallinyaro oo bini aadamka aad moodday Nebi Ibraahim u yimaadeen. Walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushra. Way salaameen, isna wuu jawaabay, salaantii buu ka radiyey. Wax yarba ma fadhininba Nebi Ibraahimba, mama nagaanin, dibi intuu soo kariyey u soo solay yuu u keenay. Suuratu Daariyaat baan ku gaari doonaa. Faraaqa ilaa ahlihi fajaa'a bicijlin samiin faqarabahu ilayhim, waa u dhoweeyey, haddana waa hordhigay. Markaasuu ku yidhi: alaa ta'kuluun, war miyaadan cunayna? Cuna. Malaa'ig waxba ma cunaan, cunto ma cunaan, biyo ma cabbaan, ma seexdaan, ya ma guursadaan. Hawshooda maxay tahay? Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalin Ilaahay bay u tasbiixsadaan, mana daalaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay cibaadadiisu u abuuray, Ilahayna kuma casigaroobaan. Marka dee inay malaa'ig yihiin isagu garan maayo, bini aadam bay u muuqdaanoo suuro bini aadan ay leeyihin. War maad cuntaan? Dad kuu soo martiyey ood soo dhowaysay, si fiicanna u soo dhowaysay, cunto hor dhigtay, haddana ku fiirinaya, ka warran? War cuna, war maxaa idinku dhaca? Fa awjasa minhum khiifada. Waa saas. Marka dareen buu qaadayba, war maxay yihiin kuwaan? War maxaa tihiin? Maad cuntaan? Fa awjasa bimacnaa axasa, wuxuu dareemay, naftiisa ku dareemay, minhum xaggooda khiifatan cabsi. Markaasay ku yidhaahdeen: waxbaa cabsanin, annaga qowmu Luut ayaa naloo diray inaan halaagno. Suurat Lxijri waxaan ku gaari doonnaa Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: innaa minkum wajiluun, annagu waa idinka baqnay buu yidhi, maxaa tihiin? Markaasay ku yidhahdeen: laa tawjal, laa tawjal, ha cabsan, innaa nubashiruka bighulaamin caliim, wiil cilmi badan inaad dhali doontaan kugu bishaaraynaynaa, qoladaasna waa halaagaynaa. Marka bishaarada ay u wadaan laba bishaaray markaa wadaan. Kow, Nebi Ibraahim markaas ay u imaanayaan 100 waa dhaafay, islaantiisana 90 iyo 80 meelahaasay dhaaftay, ilmana ma dhalin. Xilligii la dhali jiray xataa waa ka dhex baxdayba, caqiimba bay ahayd, horaan islaan aan dhalaynin bay ahayd, ilmaba ma dhalin, iyadoo duqowday oo dhacday habar weyna yaa meeshay taagneed. Markaas Nebi Ibraahim iyo martida ay hadlayeen way qososhay. Waxay ku qosli gaaladan la halaagayo. Innaa ursilnaa ilaa qowmi Luutin, soo looma sheegin niman mujrimiin ah oo Nebi Luut kari waayey oo dumar aan danaynaynin, rag basa u socdana ku soo qamaamaya, liwaadkaas iyo balaayadaas iyo uun xagga dambe oo ragga uun raba inay kaga tagaan. Niman noocaasoo la kari waayaa jiray, nimankaasaan halaagayna way ku faraxday. Wiil baan haddana ilmaha loo bishaareeyey, hadal bay ka keeni doontaa. Way qososhay, halaaggii bay ku faraxday. Iyadiina waxaa loo bishaareeyey wiil inay dhali doonto la yidhahda Isxaaq. Fabasharnaaha biisxaaq, Saara ayaa dhashay. Haddana waxaa lagu yidhi wiilkaagana wuxuu dhali doonaa haddana Yacquub. Marka Isxaaq yaa dhalay? Nebiyullaahi Ibraahim. Nebi Yacquubna yaa dhalay? Isxaaq. Nebi Yacquubna yuu dhalay? Nebiyullaahi Yuusuf iyo awlaaddii yaawey 12-ka ahaayeen walaalihii. Waa saas. Marka Nebiyullaahi Yuusuf isagu waa nebi, Aabbihiisoo Yacquubna waa nebi, awowgiisana Isxaaq weeye, waa nebi, awow labaadna waa nebi. Nebi Ibraahim waa nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibnu nabiyillaahi ibnu nabiyillaahi waaye, nebi taxan. Yaa ka nasab wanaagsan? Markii nabiga la weydiiyey man akramu nnaas, dadka yaa ugu wanaagsan, nabiyullah wuxuu yidhi Yuusuf waa nebi Ilaahay oo nebi Ilaahay uu dhalay, nebi Ilaahay sii dhalay dhalay, wad ilaa Nebi Ibraahim gaarsiin. Marka markii Isxaaq loogu bishaareeyey Saara, waxaa la yidhi Isxaaq gadaashiisana waxaan kuu bishaaraynaynaa Yacquub in uu dhali doono Isxaaq oo waladulwalad. Markaasay tidhi yaa weylataa, suuratu waxaan ku gaari doonaa Daariyaat. Fasakat wajhaha, wejiga iska dharbaaxday. Wa qaalat waxay tihi cajuuzun caqiim, waa naag cajuuzoo ma dhalaysa, maaminkaana ilmo laygu bishaarayn, seen u dhali? Qaaluu kadalik qaala rabbuk, rabbigaasaa yidhi, rabbi wuxuusan kari karin ma leh. Waxay tidhi yaa weylataa aalidu miyaan dhali wa ana cajuuzun, anoo ah habar weynaata oo dhalmadii ka baxday, 99 bay jirtay mufasiriintu qaar leeyihin, odaygaygana waa kaa sheekha waa yeel waay, wa haadaa kana bacli zawjkayga weeye oo shaykhan duq ah. Warkaan aad sheegaysaan wax la yaab lay tiri, annagoo da'daana in maanta la leeyahay ilmaad helaysaan, ina hada la shayun cajiib ayay tiri. Waaya wallaahi laqad jaa'at rusuluna, rusushan ayaa u timid Ibraahiima waa malaa'igtii, bilbushraa bishaare ayay oo la yimaadeen in qowmu Luutna la halaagi doono, ay halaagi doonaan, ilmana ay heli doonaan. Qaaluu waxay yidhahdeen rusushii markay u yimaadeen Nebi Ibraahim, salaaman nusallimuka salaam, sallamnaa calayka salaaman wey, waa ku salaam. Qaala isna wuxuu ku yidhi salaamun salaamun calaykum. Famaa labitha maba nagaaninba, haddii lagu yimaado martida waa inaad soortaa oo soo dhowaysaa oo karaamaysaa. Waayahay Nabi Ibraahim oo kale aad noqotaa. Famaa labitha maba nagaaninba, maba daahin Nabi Ibraahim an jaa'a inuu la yimid bicijlin dibi xaniidin lasoo solay oo weliba cayilan waayo. Falamaa ra'aa wuu hordhigaa ku jirta marka, faqarabahu ilayhim faqaala alaa ta'kuluun, aayadda kale ku buuxiso. Falamaa ra'aa markuu arkay Nabi Ibraahim aydiyahum gacmahoodoo laa tasilu aan gaaraynin ilayhi dibigii, aan waxbaba ka qaadanayn, nakirahum ay ankarahum, waa inkiray, maxaa idinku dhacay? Wa awjasa wuxuu qarsaday fii nafsihi minhum xaggooda khiifatan cabsi, yuuba dareen buu qaaday oo cabsi ah, wuu ka cabsaday. Qaaluu waxay ku yidhahdeen laa takhaf, waxba ha baqin, innaa ursilna annaga waxaa naloo diray inaan halaagno ilaa qowmi Luut. Wamra'atuhu islaantiisu markaas qaa'imatun way taagnayd, waa u khidmaynaysay. Fadaxikat way qososhay, nimankaasa la halaagaya markay maqashayba way ku faraxday. Fabasharnaaha buu Rabbi yidhi, waxaan ugu bishaarnaynay biisxaaqa Isxaaq, wayacquubana waan ugu bishaaraynay oo min waraa'i Isxaaqa imaan doona, Isxaaq gadaashii uu dhali doona wey. Qaalat waxay tihi yaa weylata hoogaygii, aalidu miyaan dhali walxaal ana anoo cajuuzun habar yacnaa waayeelo aan ahay, wahaadaa kana bacli zawjkayga weeye, ninkayga odaygayga weeye, sheekhan oo oday ah, 120 sano jiray leeyihin mufasiriintu markaas. Ina haada warkan aad sheegaysaan la shay-un shay weeye cajiibun la yaab leh. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen malaa'igtii atacjabiina saarna miyaad la yaabaysaa min amrillahi ilaahay amarkiisa iyo qudradiisa, raxmatullaahi ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu barakaadkiisii khayraadkiisa calaykum korkiina ahaaday, ahla albeyti yaa ahla albeyt, beytka nabiyullaahi Ibraahimow, ahlu beytka Nabi Ibraahimow, waa beytu Ibraahiime, naxariis Ilaahay iyo barakaadkiisa korkiina ahaatay. Innahu alle xamiidun alle lagu mahadiyo weeye, majiidun sharaf leh. Falamaa dahaba markii uu ka zuulay oo ka tegay can Ibraahiimu Nabi Ibraahim xaggii alrawcu cabsidii iyo argagaxii markii uu ka tegey oo wajaa'athu ay u timid albushraa bishaaradii wiilka loogu bishaaraynayey, yujaadilunaa akhada wuxuuba gudagalay buu Rabbi yidhi, yujaadilunaa akhada wuxuu gudagalay yujaadilunaa inuuna la murmayo oo rususha uu la murmayo fii qowmi Luutin, fii sha'ni qowmi Luut buuba gaday inuu rusushii kula murmo oo wuxuu ku yidhi se u halaagaysaan. Ina Ibraahiima Nebi Ibraahim la xaliimun waa mid dulqaad badan, awaahun khushuucitaan badan, allihiis u khushuuc badan, Muniibin, haddana Allihiisa u noqod badan weeye, xaggiisa u noqonaya, u towbadkeen badan. Waayahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ku yidhi Nabi Ibraahim: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ama rusushii baa ku leh, acrid, ka jeeso, can haadaa, dooddan aad nala gelayso. Innahu xaqiiqe eh, innahu sha'niye, qad jaa'a, waxaa yimid, amru rabbika, rabbigaaga amarkiisa ayaa yimid oo nimankan la halaagayo. Wa innahum iyagu aatihim waxaa u imaan doona cadaabun cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin, mid la celinaya aan ahayn, mid la celinaya aan ahayn ayaa u imaan doona. Qoomkan waa la halaagi doona wey, qowmu Luut. Marka rusushii waxay ku yidhaahdeen: ma waxaad la yaabaysaa Saara amarka Ilaahay iyo qudradiisa? Miyaad la yaaban tahay naxariista Ilaahay iyo barakaadkiisa in Ilaahay korkiina ha yeelo haddaad ahlu beyti Nebiyina Ibraahim aad tihiin? Allah subxaanahu wa tacaala xamiidun majiidun wey. Nebi Ibraahim cabsidii haysay iyo khawfkii markii uu ka zuulay, bishaaradiina uu helay, wuxuuba gudagalay inuu la doodo rususha, rusushii loo soo diray. Rabbi wuxuu yidhi yujaadiluna, inuuna la doodu leey, laakiin rusushiisa waa yujaadilu rusulana. Oo doodda xaggee buu kala doodayaa? Fii qowmi Luut, fii sha'ni qowmi Luut. Waxaad leedihiin qowmu Luut baan halaagaynaa. Qowmu Luutna Nabiyullaahi Luut iyo inta raacsan baa ku sugan. Iyaga see maxaad ka samaynaysaa? Aayad kalean ku gaari doonaa fii suurati Alcankabuut miya. Wuxuu yidhi ina fiiha Luutan, Luut baa ku sugan, see u halaagaysaan? Doodda uu la galay weeye. Markaasay ku yidhaahdeen: naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlah ila imra'atahu mooyaane, islaantiisa mooyaane. Isaga iyo inta rumaysan ama raacday waan badbaadinayna, waa ka warhaynaa, waa ka warhaynaa, waxba doodda joojiyay ku yidhaahdeen. Yujaadiluna fii qowmi Luut. Ina Ibraahiima laxaliimun awaahun muniib. Nabi Ibraahim waa mid dulqaad badan, Allihiisa u khushuucitaan badan, u noqod badan, haddana u toobadkeen badan. Marka rususha waxay ku yidhahdeen Nebi Ibraahim: war doodan ka jeeso, waxba ha doodin. Yaa Ibraahiimu acrid can hada aljidaali waay, doodan ka jeeso. Innahu qad jaa'a amru rabbik, rabbigaaga amarkiisaa yimid oo nimankan in la halaaga ah. Wa inahum aatiihim cadaabun hayru marduud, cadaab aan la celinaynin, cadaab aan ahayn mid la celiya ayaa u imaan doona, waana la rogi doonaa, waana arki doonaa qaabka loo halaagayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atacjabiina, khitaabku waa zawjatu Nabiy llahi Ibraahim Saara ayay la hadlayaan. Miyaad la yaabaysaa ayay ku yidhahdeen gabadh islaantii bay ku yidhaahdeen, min amri illaahi, ilaahay amarkiisa, idinkoo da'daana yaad ilmo helaysaan, miyaa ilmahaas aad helaysaan da'daan aad ku helaysaan, miyaad la yaaban tahay ku yidhaahdeen. Atacjabiina, miyaad la yaabaysaa islaan yahay, min amri illaahi, ilaahay amarkii, raxmatullaahi, ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu, barakaadkiisii khayraadkiisu, calaykum, korkiina Ilaaha yeelo, yaa ahla albeyti, Nebi Ibraahim ehelkiisii. Innahu alle xamiidun, alle lagu mahadiyo weeye, maxmuud majiidun, sharafle wey. Falamaa dahaba, markii uu tegey, can Ibraahiimu alrawcu, argagaxeeyey, cabsidii markay ka zuushay, oo wajaa'athu ay u timid albushra, bishaaradu, wiilkii loogu bishaaradiina ay u timid, yujaadiluna, akhda wuxuu gudagalay dheh, yujaadiluna ay yujaadilu rusulana, rusushana inuu la doodo, fii qowmi Luutin, fii sha'ni qowmi Luutin buu xaggaasuu dood kala gelayaa. Se u halaagaysaan? Ibraahim baa, Luut baa ku sugane. Ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, laxaliimun, mid baarihoo dulqaad badan weeye, awaahun, khushuucitaan badan, muniibun, towbadkeen badan. Qaaluu, rusushu waxay ku yidhahdeen: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, isaga jeeso, can haada, doodan iska dhaaf. Innahu qad jaa'a, xaqiiqe waxaa yimid, amru rabbika, rabbigaaga amarkiisa oo halaaga nimankaana ayaa yimid. Wa innahum iyaguna kuwan qowmu Luut aatihim waxaa u imaan cadaabun cadaab, cadaabkaasoo ah hayru marduudin, mid la celiya, cadaab mid la celiya aan ahayn yaa u imaan. Walammaa jaa'at, markay u timid, rusulunaa, rususheenna buu Rabbi yidhi, Luutan, Nabiyullaahi Luut ay u yimaadeen, waa malaa'igtii, sii'a, waa la murugo geliyey, bihim ay bisababihim, rususha sababtooda ayaa Nabiyullaahi Luut la murugo geliyey, waa ka murgay. Wadaaqa, waa cidhiidhiyamay, bihim bisababihim, darcan, xagga laabtana, xabadkana wuu ka cidhiidhiyamay. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luut: haadaa yowmun, kani waa maalin, Casiibun daran buu yidhi, shadiid ah. Yani muxuu saa u leeyahay? Nabi Luut nimankan kama dhalanin, marka rasuulna wuu u yahayoo warkiisana way diideen. Dhaqan xun oon looga horraynina way leeyihin, oo ah ragga ayay wax ka raadsan jireen dumarka intay iska daayaan, weliba iyagoo is arkaya fagaara, meel fagaara ah oo bannaan ah yay faaxishada ku samayn jireen. Ainakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni الnisaa yuu ku leeyay. War idinkoo rag ishtihaynaya oo jecel cishqi u haya miyaad u tegaysaan? Bal antum qowmun tajhaluun. Aad buu u waaniyey, ma garatay? Markii dadkan rusushan oo markaad suurad bini aadan ay u soo martiyeen, aad buu uga murgay. War amay kuwan mujrimiinta intay yimaadaan dadkan kuu soo martiyey intay faraxumeeyaan hadhow ku ceebeeyaan, yuu isleey wuxuu la murgayo waay, seed ku badbaadin raggan kuu yimid, yuuba ka welwelsan yahay. Walamaa jaa'at rusulunaa luutan sii'a bihim, waa saas, waa la murugo geliyey, bihim bisababihim, ma difaaci karo. Weliba wuu ciriiryamay. Qofka haddii culeys uu dareemayo ciriiri buu dareemayaa. Wadaaqa bihim darcan ay sadran waay, xagga laabtana wuu ka ciriiryamay. Markaasuu yidhi maanta waa maalin adag. Wa qaala haada yowmun casiib. Nimankii uu ka baqayey yaaba imaan doona, waa arki doonaaye, iyagoo dee soo ruclaynaya. Walamaa ja'at, markay u yimaadeen rusuluna rususheenna, malaa'igtii weey oo suuro bini aadan le, Luuta, nabiyullaahi Luut u yimaadeen, sii'a waa la murugo geliyey nabiyullaahi Luut bihim bisababihim, sababtooda ma difaaci karo, nimankiina waa uga baqayaa. Wadaaqa waa ciriiryamay bihim bisababihim darcan, xagga laabtana ciriiri iyo xusni daran buu dareemay. Wa qaala wuxuuna yidhi haada kani yowmun maalin weeye casiibun ay shadiidun daran. Wa jaa'ahu nabiyullaahi Luut waxaa u yimid qowmuhu tolkiisa, yanaa kuwii markaa uu dhex joogay, yuhracuuna xaalay yihiin kuwo la soo dedejinayaba, ilayhi xaggii loo soo dedejinayo. Wa min qablu, intayna imaanin ka horna, kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aati xumaanyaal, ragga ayuu tegi jireen. Qaala nabiyullaahi Luut baa wuxuu ku yidhi yaa qowmi, tolkeeyow, haaulaa'i kuwan banaatii waa gabdhahayga, xaggooda u leexdoo guursada. Hunna gabdhahan ayaa atharu daahirnimo badan lakum idinka idiin daahirnimo badan, ee raggan iska daaya. Fattaquu llaha, ilaahay ka cabsada. Walaa tukhzuuni, hay dullaynina oo hay hoojinina, hay fadaaxaynina, fii dayfi, martidayda haygu ceebaynina. Alaysa minkum, soo idinka mid ma aha niman yahow, rajulun nin rashiidun dhug leh, qof caqlila idinkuma jira miyaa? Waanadayda maad qaadataan? Hal qof wale waa runtii, walwalaan ka tagno oo khayr dadka faraya xumaan dadka reebay idinkuma jira miya? Qaaluu, jawaabtooda dhegayso, waxay yidhaahdeen laqad calimta, xaqiiqee waad og tahay, maa lanaa inuusan noogu sugnaanin fii banaatika gabdhahaada min xaqin wax dan ah iyo muraad kama lihin. Wainaka adigu lataclamu waad ogsoon tahay maa nuriidu waxaan doonayno, ujeeddadeenna waad naga waraysaa wey, warkeenna waxaan doonayna. Maxay doonayaan? Ragga inay u tagaan. Annaga dee waxaan rabna waad garanaysaa, waxaaba gabdhahani waxaana tusinin waad garanaysaaye. Bal afxumadooda fiir, yaa waa niman kibray waaye. Faaxishadaas loogama horreynin nimankan, adduunka iyagaa ku soo bilaabay. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin buu Rabbi ku yidhi. Wax idinka horreeyo caalamka ka mid oo xumaanta noocaan sameeyey ma jiro. Yaa wixii oga baqayay martidiisa yaaba waa kaa waa ku soo ruclaayeenoo waa yimaadeen, iyagoo horaanta xumaan samayn jiray yay u yimaadeen. Warnimanyahow, warnimanyahow, war suga, suga, suga. Haaulaa'i banaati markuu leeyahay, ama waa gabdhihiisa ama inta raacday oo dumarka waay. War dumarku waa kuwan ee guursada, faraha ka qaada. Kuwan waa gabdhahayga, guursada waay, raggan faraha ka qaada, iyagaa idiin fiican oo idiin daahirnimo badan. War Ilaahay ka yaaba. Qof dee qof u soo martiyey la xumaynaya isna wuu xumaan. Fattaquu llaha walaa tukhzuunii fii dayfii, martidayda haygu hoojinina, haygu caabaynina, haygu fadaaxaynina. Intaad waxun ku samaysaan anna ciil ha i badina. Wuxuu ku yidhi war nin caqlila idinkuma jira miya? Maxaa idinku dhacay? Alaysa minkum rajulun rashiid?
Markaasay ku yidhaahdeen, waad ogsoon tahay waxaan doonayn, ujeeddada inaad garan, gabdhaha waxbaa noo tilmaamay bay yidhahdeen. Laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin, ay min xaaja, kula xaaje iyo muraad kama lihin gabdhaha. Wa innaka lataclamu maa nuriid. Waaya, waxa ku dhici doona arki doonaa. Waaya, wajaa'ahu nabi Luut waxaa u yimid qowmuhu, qoomkiisa ayaa u yimid markay martidii ogaadeen, yuhracuuna xaalayihiin kuwo la soo dedejinayo ilayhi xaggii nabi Luut xaggii loo soo dedejinayo. Wa min qablu, intayna imaanin ka horna, kaanuu waxay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya asayaati xumaanyaalo, liwaadkaasay samayn jireen, raggay u tegi jireen. Qaala nabi Luut wuxuu ku yidhi, yaa qowmi qaraaboy, haaulaa'i kuwan banaatii gabdhahayga weeye, u leexdoo guursada. Hunna iyaga atharu daahirnimo badan lakum idinka idiin daahirnimo badan oo idiin fiican. Fattaquu llaha, ilaahay ka baqa, walaa tukhzuunii, hay hoojinina oo hay ceebaynina, fii dayfi martidayda haygu ceebaynina. Alaysa minkum, soo idinka mid ma aha, rajulun nin rashiidun dhug leh oo wanaag dadka faraya, xumaan dadka ka reebaya? Qaaluu waxay yidhaahdeen jawaab xumaa, laqad calimta, Nuuxow xaqiiqee waad garanaysaa, maa lanaa inuusan noogu sugnayn fii banaatika gabdhahaaga min xaqin wax dan ah, muraad kama lihin. Wainaka adigu la taclamu waad ogsoon tahay maa nuriidu waxaan doonayna oo ragga ah. Qaala nabiyullahi Luut oo calacalaya waa kan wuxuu yidhi, low anna lii, haddii wuu sugnaan lahaa, bikum qabashadiinna quwatan xoog, aw aawi ama aan u dummi lahaa ilaa ruknin tiir shadiidin adag, waan idin qaban lahaa buu yidhi, waan idin iska kiin celin lahaa. Waayahay, isla markaaba dee dadka ay ku soo qamaamayaan ay ku soo ordayaan waa malaa'ig, maba ogsoonaba, bini aadam bay u malaynayaan. Rusushii baaba hadleen. Qaaluu rusushii malaa'igta waxay yidhaahdeen, yaa Luutu, Luutow, innaa rusulu rabbika, annagu ciyaar iyo bini aadani kuwaana waxbaa nagama qaadi karaa. Innaa annagu rusulu rabbika, rabbigaaga rusushiisaa nahay, dadkuu soo dirsadaan nahay. Lan yasiluu ma gaari karaan ilayka xaggaaga, xumaan kuma soo gaari karaan. Fa asri la guuree, la dheelmo, biahlika ehelkaaga, biqicin qayb oo min alleyli habeenka ka mid ah kula guree. Walaa yaltafit yuusan soo milicsan minkum xaaluu idinka mid yahay axadun qofna yuusan gadaashiisa soo fiirinin, ila imra'ataka islaantaada mooyaane. Innahu sha'niga jira waxaa weeye musiibuhaa islaantaada waxa asiibi doona xaaskaaga maa asaabahum kuwan waxa asiibaya cadaaba ee iyadana ku dhici. Ina mawcidahum buu Rabbi yidhi, ina mawcidahum ama malaa'igtii baa ku leh kuwan wakhtiga la halaagi doono asubxu weeye, ballanka loo qabtay in la halaagayo. Alaysa asubxu biqariibin, soo salaadda subax sooma soo dhowa? Haa wey. Falamaa jaa'a markii uu yimid buu Rabbi yidhi amrunaa amarkeenna oo lagu halaagi lahaa kuwaas, jacalnaa waxaan yeellay buu Rabbi yidhi caaliyahaa magaaladii magaalooyinkii ay degganaayeen dhankeeda sare yaan saafilaha dhanka hoose marinay. Wa amtarnaa waxaan ku da'siinay calayhaa magaalooyinkaas xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhoobo la dubay ka mid ah oo manduudin israacraacsan, musawamatan dhagxaantaasoo la calaameeyey, qof kastaba yaana dhagaxii lagu dili lahaa baa lagu qoray magaciisa, waxaa laga calaameeyey cinda rabbika rabbigaaga agtii. Wamaa hiya ciqaabtaasu ma ahaanin bibaciidin mid ka fog min aldaalimiina daalimiinta. Daalimiinta ciqaabtaas nimankaa lagu riday kama fogo wa iyagana ciqaabtaasaa sugan. Nimankaas ma oga dee halaagoodaaba soo dhow, iyagana bad kale ku jiraan, halaag ayaana qarka u saaranba. Waa niman la halaagi raboo xaqa la seejey, indhahooda xaqa laga qariyey. Markay soo qamaameen Nebiyullaahi Luutna uu yidhi, war haddaan xoog idiin lahaan lahaa maanta martidayda iyo dadkan hadda ii yimid ii soo martiyey maydan ku soo qamaameen, ama aan rukni iyo tiir xoog leh aan ku tiirsanaan lahaa, waa qabiil xoog leh haddaan ka dhalan lahaa saan ima yeesheen waay. Ow awi ilaa ruknin shadiid. Ya low anna lii bikum quwa, haddaan xoog idiin lahaan lahaa, tabar idiin lahaan lahaa, ama aan tiir adag aan ku tiirsanaan lahaa, sidaan maadaan idin yeesheen waan idin qaban lahaa. Isla markii malaa'igtii baaba hadashayba.
Waxay ku yidhaahdeen, Luutow, waxbaha welwelin, walbahaarin, annaga rasul Rabbi soo diraan nahay, kuma soo gaari karaan, wax yaroo dhibana kuma gaarsiin karaan. Reerkaaga waa inta ku rumaysay, ehelka dee waa dadkii raacay, daa isku ehelehe, la guuragal habeenka qayb ka mida, gobol habeenka ka mida, adoo dee la guuraynaya habeennimo la guuragal. Markaad baxaysaan oo habeennimo aad guuraynaysaanna, qofkiinna qof idinka idinka mida yuusan gadaal soo daymoonin. Walaa yaltafit minkum axadan axadun, qofna si uusan u arkin yani balaayada ku soo degaysa kuwaas. Ehelkiisa waxaa laga reebay, faasri biahlika soo lama dhihin, ilaa imra'ataka ka soo reebe, xaaskaaga mooyaane, islaanta aad qabta mooyaane, oo iyadu ayna badbaadaynin. Balaayadaasay iyaduna ku jirtay, caasiyad bay ahayd, waa kaafirad. Wadaraba allahu maalan liladiina wadaraba allahu maalan kafaruu imra'ata nuuxin wa imra'ata luut. Waay meeshaa ka socda, labadu waa gaalo, imra'ata nuux iyo imra'ata luut labadaba. Kafaruu imra'ata nuuxin wa imra'ata luut. Ya laba nebi ay qabeen xilligaas, waa la isguursan karay, waa sharcigooda ku bannaanaa waaya, xilligaas waa la isguursan karay, laba nebi ay qabeen. Marka islaantaas taada mooyaane, ilaa imra'ataka mooyaane, oo dadka la badbaadinaya aan ku jirin, waa la halaagi wey. Innahu musiibuhaa maa asaabahum, iyada waxa asiibi doona ku dhici doona kuwaan mujrimiinta, waxa asiibaya cadaabka ku dhaca iyadana asiibi. Ina mawcidahum asubxu, goorta la rogayo oo la halaagayo lagula ballamay waa salaada subax. Waxaabad mooddaa in uu Nebiyullaahi Luut yidhi subax ayaaba fog, haddaan rabaa oo kale. Markaasaa lagu yidhi alaysa subxu biqariib, war subaxa waa soo dhow, alaysa subxu biqariib. Halaaggii baa yimid, nimankii oo iska uun waxba warhaynin, dhulkii ay degganaayeen iyo magaalooyinkooda la rujiyey, hoos laga galay, malaa'igtii ay qaadeen. Waa Nairobi iyo Mombaasa iyo fulaan, magaalooyinka ay degganaayeen oo la xambaaray macal guryahooda iyaga. Dhanka saraa intii cirkaa la geeyaa la soo rogay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, waa saas, waalmu'tafikata ahwa, waa la dabagediyey, waa la rogay. Kuwa ka fakadayna dhagxaan baa lagu salliday, oo nin kastaba dhagax lagu dilaya magaciisa lagu qoray, fulaan Maxamed, fulaan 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 la leeyahay, meeshiisa ugu tegayo. Dhagxaan baa laga daba keenay oo dhoobo la dubay ah oo weliba taxan israacraacsan. Dhagxaantaasi waa la soo calaamadeeyeyoo calaamaa loo yeelay, qof kastoo lagu tuuri lahaa magaciisa lagu qoray, Ilaahay agtiisa laga soo calaamadeeyey. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, dhagxaantaasi bibaciidin mid ka fog maaha min aldaalimiin. Ama wamaa hiya cuquubadaasi bibaciidin min aldaalimiin, ama wamaa hiya magaalooyinkaasi daalimiintan kama fogo waay, daalimiintan kama fogo. Maxaa yeelay mar kastoy safrayaan reer Maka way mari jireen meesha lagu halaagay nimankan. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabilleyl afalaa tacqiluun, buu Rabbi ku yidhi. Habeen iyo maalin baad martaan meeshii nimankan lagu halaagay, caqli ma lihidin miya? Maad ku cibro qaadataan? Maxaad ku caasgaroobaysaan? Iyaga kama fogo deegaan ahaan, ama ciqaab ahaan yaana daalimiin kama fogo wey, iyagana ciqaabtana sugan. Qaala nabiyullaahi Luut wuxuu yidhi low ana lii, yana waxaa laga dhigi karaa tamanina waa laga dhigi karaa, low ana lii alla muu ii sugnaado bikum qabashadiinna quwatan xoog, aw aawi ama maan u dumo ilaa ruknin tiir shadiidin adag, qabiil iyo qoys adag maan ka dhasho, waan sakiin celin lahaa waayo. Ama low ana lii haddii uu ii sugnaan lahaa bikum qabashadiinna iyo difaaciinna quwatan xoog haddaan u lahaan lahaa, aw aawi ama aan u dumi lahaa ilaa ruknin tiir shadiidin adag, qabiil adag, waan idin qaban lahaa weeye. Qaaluu rusushii waxay yidhahdeen yaa Luutu, Luutow, ina annagu rusulu rabbika ayaan nahay, Rabbiga rusushii dadkii rusushii uu soo diray ayaan nahay. Lan yasuluu ma gaari karaan ilayka xaggaaga, xumaan kuma soo gaari karaan. Fa asri la guuree biahlika ehelkaaga biqicin qayb oo min alleyli habeenka ka mida la dhex guuree. Walaa yaltafit haddaymooni, walaa yaltafit yuusan milicsan axadun qof oo minkum idinka idinka mida gadaashiisa.
Ila imra'ataka waxaa laga soo reebayaa, fa asri biahlika soomaa, ila imra'ataka ka soo reebe, xaaskaaga mooyaane oon la badbaadinaynin. Innahu sha'niga jira waxaa weeye musiibuhaa, imra'adaas, imra'adaada waxaa asiibaya oo ku dhacaya maa asaabahum, kuwan wixii asiibaya asiibi, cadaabka ku dhacaya iyadana asiibi. Ina mawcidahum, wakhtiga lagula ballamay nimanka in la halaagayo, asubxu weeye. Alaysa asubxu biqariib? Soo subaxa soo ma dhowa? Haa wey. Rabbi wuxuu yidhi falamaa jaa markuu yimid amrunaa, amru halaagina waay, jacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa, magaalooyinkeeda dhanka sare kore yaan saafilaha hoos marinay buu yidhi, hoosteedaan yeelnay, waan hoos marinay. Dhanka koraa la hoos mariyey, waa la dabagediyey, inta kor loo rujiyaa cirkaa la geeyey, haddana la dabagediyey. Waamtarnaa waxaan ku roobaynay aan ku sii daynay calayhaa korkeeda xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhoobo la dubay ka mida, dhoobo la qallajiyey oo manduudan israacraacsan, xijaaradaasoo musawamatan ay mucallama la calaameeyey calayha korkeeda. Waxaa lagu calaameeyey qof kastoo lagu ridi lahaa ama lagu tuuran lahaa, lagu dili lahaa, ee magaciisa lagu calaamadeeyey. Cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ayaa laga soo calaamadeeyey dhagxaantaas oo magac lagu qoray. Wamaa hiya dhagxaantaas, ama wamaa hiya ciqaabtaas, wamaa hiya magaalooyinkaas bibaciidin mid ka fog maaha min adaalimiina daalimiinta. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.